بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Dakiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah allahu raxmatan waasica, Ilaahay fii miisaani xasanaati asagii culimmadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa ha ugu daro kuwii loo xisaabo oo kitaabka fahmo oo ku camalfalo. Wax kastaba camalfalka ka muhiimsan barashada, faa'iide ee leedahay male iyo xifdinta iyo barashada, laakiin waxaa ka muhiimsan ku camalfalka, camal saalix, wax kalena aan loo adeegsanin. Diinta wax loo adeegsan karo oo liwajillah aan ahayn, ikhlaas aanan ahayn, cibaado aan ahayn, wax kale oo labeeyo oo loo adeegsan karo ama loo kaalmaysan karo ma jirto. Baabu fii icطaa'i jamiici salab lilqaatil. Wixii qofka la dilay laga furto oo dhan, yaraataa badnaata, oo la siiyo qofkii qaatilka ahaa oo dilaaga ahaa oo dilay qofkaa dilay. Baabu fii icطaa'i jamiici salab, salabka dhammaantii oo la siiyo. Salabka waa waxa qofka laga furtay weeyaan, dhar ahaataa, hub ahaataa, lacag ahaataa, waxay doontaa, qofkaa la dilay ee gaalka wixii laga furtay yaa la yidhaha salab, oo la siiyo qofkii asagu dilay. Ma lala qaybsanayo qofkaasa ayaa waxaas, ama ha yaraadeen ama ha bateen, qofkaasaa iskale. Can Salama ibnu Akwac narwi, waxaan ka warinaynaa ama ruwiya, waxaa hore looga wariyay asxaabigan Salama ibnu Akwac, asxaabiga radia allaahu canhu. Salama ibnu Akwac waa nin cajiiba weeyaan. Waxa la orada ma jiro, fardaha ugu dheereeya iyo qaalmaha geela ugu durdura dheereeya intaba isagaa ka dheereey jira, isagoo lugtiisa ku cararahayo. Faras kasta iyo qaalin kasta oo geela oo uguba oo qaalina, 5 jir 4 jira, hadday isla ordaan asagaa ka hormara oo ka dheeraynaya fardaha noocaas. Qaala Salama wuxuu yidhi: ghasawnaa, waan duulnay, waa weerar tagnay, duullaan ayaannu u baxnay maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay la jirkiisa sala allahu calayh wasalam. Annagoo rasuulka Ilaahay la soconno ayaan dagaal u baxnay, dagaal oo fii sabiili illahi litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, aan ujeeddo kale laga lahayn. Hawaasin, qolada Hawaasin la yidhaah ayaannu maaragtay weerar ayaannu u aadnay inaannu la soo dagaalamno hadday isdhiibi waayaan oo tawxiidka iyo diinta islaamka xaqa ay qaadan waayaan, in lala dagaalama iyo inay canshuur iyo maadimiin noqdaan oo ay muslimiinta ku hoos noolaadaan oo sanad kasta canshuur laga qaado. Canshuurta gaaladunbaa laga qaadi karaa, qof muslima canshuur lagama qaadi karo. Dowlad islaam sheeganayso marna canshuur inay qaadda wax u bannaynaya oo sharci oo islaam u bannaynaya ma jirto. Waa dhaqan oo gaalada, gaaladunbaa in laga qaado, ama ayagu dhexdooda ha iska qaadeen ama muslimiintu ha ka qaateen ayaga eh, laakiin qof muslima canshuur kama qaadi karo, xaaraan wey. Kan qaadi hayana waa ahlunaar wey. Annaga maanta waaba college baaba looga soo baxaa oo hebel waa canshuur aruuriyaa leeyahay, canshuurtuu qaada ama madax buu u yahay. Xaaraan weeye. Fa baynamaa waqti naxnu annagu goor buu yidha Salame natadaxaa aanu qayluushanayna, waa xilliga barqalibaaxa la yidhaaho, libaaxa xilligaa seexdaa la yidhaha, hurdadu ay qabataa. Waa adiga 10-ka ilaa 12 intii u dhexaysa oo maalintii 12-ka duhurnimo ilaa adiga 10-ka ama 9-kaba dhe ilaa 11-ka barka ilaa 12-ka duhurnimo 6da laga gaarahayo.
Fa baynamaa goor waqti annagu haddaannu nahay asxaabtii rasuulka la socotoo duulaan u baxday aannu nahay, natadaxaa aan qayluushanayna, aanu quracanayna raashinka xilligaa la cunana waa la yidhaha magacaas. Natadaxaa aanu quracanayna xilligii qayluushiga ee barqada aheed aanu quraac cunayna, aanu quracanayna maca rasuulilah, rasuulka ilaahay aanu la joogno oo la quracanayna. Id jaa'a waxaa yimaadeen rajulu nin calaa jamalin, oor fuushan oo oor saaran, oorka oo axmar, midabkiisu uu casaan yahay, uu guduudan yahay, riti cas oo guduudan ayuu fuushaya ninkaas. Nin nala socda ma ahayn, nin keligii socda oo oor saaran oo oor fuushan ayaana soo galay. Fa anaaqahu, ritigii wuu tujiyey iyuu fadhiisiyey, ritigii uu saaraa wuu fadhiisiyey. Ile markuu ka degaya ama alaabta ka dhiganayay geela isagoo taagan lagama degi karee, waa in la fadhiisiiyaa. Markuu fadhiisto baa lana korihayaa, lagana degahayaa. Fa anaaqahu, ritigii uu tujiyey oo fadhiisiyey uu saaraa ninkaas. Suma intasaca wuxuu la soo baxay dalaqan, dood amaa dabar amaa xarig ayuu min caqabihi, boorsadiisa ayuu kala soo baxay xarig oo dood oo ritiga uu lugaha kaga xidhahaya. Dalaq waa xarig min caqabihi, amaa xariggaas oo ka samaysa min caqabin, nooca la yidhaha caqab, amaa baaggiisa boorsadiisa ayuu kala soo baxay, amaa xariggaas oo min caqabin, ceen iyo dabagelis iyo beed. Waa xarkaha geela lagu raray. Waxa yaqaan waa yaryahaan u malaynaya, wax reer baadiya siday soo mara ma jirin baan male. Ceenka ma la yaqaan? Namaraada jooga raggana joomiya ka afka laga geli miya ceenku? Ya ceenku waa kan caloosha hoosteeda, caloosha hoos mara wey, oo baalka kabaalaha la yidhaahayo afarta ah hoos neefka calooshiisa hoos isaga xiro, kaasaa ceen la yidhaah. Dabagelisna waa ka neefka geela dabada intii laga geliya meel saa u waxaysan buu leeyahay, yaa lagu heeryaa lagu yoombeeya oo xagga yaa lagu waxeeya. Ee beedana waxa weeyaan adiga timaha mahallaha hore ayaa lagu xagaa, halka qoorta hoosteedii wax uu mara. Haa, marka waxa weeyaan dalaq buu la soo baxay xarig oo min caqabin oo ceen ahaa, ceen haddaanan ceen ka samaysnaa amaa ceen ritiga ku ceeminay. Faqayada wuxuu ku dabray bihi xariggii aljamala, oorkii, jamalkii, ritigii. Uma taqadama, jamalkii unbay kaamal u bedeleen, kuwan maanta luqadda carabigu unba iyo maanta iyay bedeleen. Kaamalka jamalkaasaa laga keenay. Haa, riti ah. Faqayada uu xiro, uu ku dabray suuna ritigu u fakanin oo u cararin buu labada adin ee hore. Xoolaha labada dambaa luga la yidhaah, labada horena afar ay ku socdaa, loodii, arigii iyo geelii iyo ari. Labada hore addimaa la yidhaah, waa gacmaha dadka oo kale. Annaga waa nala toosiyey, waxaa weeye labadeennaa gacmood bay labada addinoo hore u xisaabsan yihiin. Faqayada uu ku dabray, uu ku xiray bihi dalaqi xariggii ama ceenkii aljamal. Uma taqadama, wuu soo dhaqaaqay, wuu noo soo galay, wuu noo yimid. Ritigii markuu dabraday, yataqadaa, asagoo qadeenaya, asagoo qura'anaya, qada ma ahay, asagoo qura'anaya macal qoomi, ragga la qura'anaya. Uba soo fadhiistay oo maba qof yacni qariib oo ama dadka ka tirsaneen iskuma waxeenine, dhinaciisuu maaragtay uu gacanta kala galay cuntadii la cunaayey. Uma taqadama, wuu yimid, uu noo soo galay, uu noo yimid, meeshaan joognuu yimid. Yataqadaa, asagoo quracanaya maca alqoomi. Qadada maana Soomaali qada tiraa, Soomaali waa carabi la soomaaliyeeyey, waa af carabi. War qadana soo siiya, qada ma taal, ma af Soomaali, ma waa carabi. Laakiin waxaan annagu isticmaalnay iyo waxa carabku isticmaala ama asalkeeda taa kala duwan.
Annaga cashadaa ayaan qada u naqaan. 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya luuqadda carabiga ama asal ahaan cashaa la yidhaha mooyaane, qada waa waxa intaa 12-ka duhurnimo la soo gaaray. Ama 8-da subaxnimo cun, ama 6 in the morning cun, ama 7 ama 8 ama 9, waxa xilliyaalkaa la cunaa yaa Carabta u yaqaanaa ama luuqadda fusxiga. Carabta hadda maaragtay islaantiga ku hadlahaysa maaragtay ee gajagaja hadda ma aheen oo qof kastaba yacni uu isaga hadlaya carabi waxa ma ah carabiga fusxiga ee yacni ee saxda ya quraac waa luuqa jinni oo meel kale uu ka yimaaday. Cashadii cashadana waa niraa, cashada iyo qada labadu waa laba luqadood carabi weeyaan oo la soomaaliyeeyey. Wakhtiyaalka aan gelinana way kala duwan yihiin. Marka qadada ayagu quraacday u yaqaanaan, meeshaan annagu casho u naqaana waa wixii adiga 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya ilaa caawa waxa la cunahaya waa casho wey. Uma taqadama yataqadaas oo quracanaya maca alqoomi ragga la quracanay. Wajacala wuxuu bilaabay intuu raashinka cunaayay yanduru inuu basaasu ahaa, ilaa ninku waa gaal oo basaas ahe, yanduru inuu fiirinaya dhinacihiisa, tirakoob buu samaynaya, yanduru hareerihiis inuu eegayo oo fiirinaya. Wa fiina annagana waxaanu ahayn oo nugu jiro dacafatu, dad masaakiin oo iska tabar daran oo iska liidan, iyo wariqatun xoogahaas tahay xumi iyo tabardarri iyo tirayari iyo yaa nugu jira. Wa fiinaa waxaa naga mida maa nugu jira dacafatun oo min annaas, dad iska waayeeli iyo dad iska jijiraan iyo dad iska tabar daran oo danyaroo iska ducafo ah. Wariqatun xoogaha dhaqaalo xumi oo min addaari, xagga gaadiidkuna uu nagu yaraa. Qof kasta daabad ma haysanin, faras iyo rukuub iyo baqal iyo ma haysanin. Wa bacdunaa mushaatan, qaarkeen waaba iska lugeynaynay, lugtaannu ku soconay, waannu lugeynaynay, waxaan fuulna manaan helaynin aan korno. Iyo wariqatun ee qillatun yaraan oo min adahri, riqadu waa yacni waa yaraan, gaadiid yari, gaadiid xumo. Min adahri dhabar la fuulo manaan haysanin oo gaadiid. Wa bacdunaa qaarkanagu mushaatu wayba iska lugeynayeen. Id kharaja uu baxay markuu quraacdii uu quraacday, wixiina wuu indhendheeyey, uu baxay yajtadu isagoo ordaya oo degdegahaya ayuu naga tegey. Id kharaja uu baxay ninkii yajtadu isagoo ordahaya, cagaa wax ka dayay. Waa cagaa wax ka day haddaan lagu yidhaha, ma cagtaadaad saa leedahay oo fiirinaysa inay cagaa wax kaaga dhegan yihiin, yacni orod weeye, isbiime amaa orod amaa durduri amaa carab miyay la mid tahay. Cagiisu wax ka day, yacni uu carar, uu orday. Fa ataa jamalu, oorkiisii buu u tegey. Fa adlaqa wuu ka furay qaydahu, dabarkii wuu ka furay, doodkii lugaha uga xidhnaa. Uma anaaqa, ritigii wuu fadhiisiiyey. Wa qacada calayhi, calaa dahrihi wuu ku fadhiistay. Fa ahaara wuu kacay markuu ku fadhiistay. Faajtada bihi wuu orosiiyey aljamala, ritigii wuu durdursiiyey oo orosiiyey. Fa ahaara wuu kiciyey markuu fuulay oo uu koray, markii hor uu taagnaa uu fadhiisiyey, anaaqa uu fadhiisiyey. Wa qacada wuu ku fadhiistay calayhi calaa dahri. Fa ahaarahu uu kiciyey, uu istaajiyey. Faijtada bihi uu orodsiiyey aljamala oorti. Amaa fashtada waxaa la orday bihi ninkii aljamalu, haddii laamka la gudo oo faacil laga dhigo, jamalu haddii la yidhaho wuu godan yahay, ritigii waa orday. Ama aljamal haddii la yidhaho oo la fadxiyo oo la kordhaba, ritigii wuu orodsiiyey, durdursiiyey. Fa atbaca waxaa dabagale rajulu nin. Markiiba waa laga shakiyo, nin baa ka shakiyo oo ritigiisii hashiisii ka daba qaatay. Wuxuuna ninka basaas buu ahaaye, waa inaad gaadhaa oo soo qabataa. Fa atbaca waxaa raacdays rajulu nin calaa naaqatin, hal fuushan, hal saaran, warqaa oo bacad. Bacad waa madow iyo kalar yacni ee caddaan isku jira, ama kalarka la yidhaahayana yelowka, jaallaha ama yelow yaa warqa la yidhaah, hal midabkaa leh, kalarkaa leh. Fa atbaca wuu raacay rajulu nin baa raacay calaa naaqati, hal fuushan, warqaa oo bacad ah, jaallo midabkeedu weyn. Qaala wuxuu yidhi Salama: wa kharajtu ashtadu, anigana anigoo ordahay, wuu lugeynaya marka Lugihiisu wax ka dayayaa Salama, wax uu fuula male, waxba ma koraayo, asagaaba ka dheereeyaba faras iyo riti iyo la orosiiyey. Qaala Salamatu wuxuu wa kharajtu, waan baxay, ashtatu, anoo ordahay. Wa kuntu waxaan ahaa, waxaan gaaray saan u ordahay cinda waraki naaqat, ninkii hasha fuushana ee asxaabtanada ka mid ahaa, ciidamadanada ka mid ahaa ee ninka ciirsanayay, hashaa sinteeda ayaan yaa la sinnaaday, saan u ordahay yaa la sinnaaday. Wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi Salama cinda waraki naaqa, hasha sinteeda agteeda, hasha sinteedaa la sinnaaday. Uma taqadamtu, waan ka dheereeyey hashii, anaa ka hormaray, waa sidii lagu aqoonna, xataa kuntu intaa ka ahaaday cinda waraki jamali, ninkii asaga ahaa ee jaajuuska ahaa ritigiisa, ritigaa sinteeda. Wariqu waa halkaa sinta weeye, ama hibsigaa halkaa weeyaan, yaa warig la yidhaha sinta. Ritigiisii sintiisa aan la sinnaado. Uma taqadamtu, waan ka hormaray, xataa akhadtu bikhutaami aljamal, ilamaa ritiga qamiiskiisa amaa kaynadiisa amaa dacaygiisa amaa hoggaankiisa, waxaa tiraahidba aan dhabsiyo aan qabto. Xataa akhadtu intaan ka qabto bikhutaami aljamal, oorka hoggaankiisii qoorta uga xidhnaa xarigii aan dhabsiiyo. Fa anaqtu, markaasaa tujciro, waan fariisiyey. Waa ritigii jaajuusku saarnaa waan fariisiyey. Falamaa wadaca rukbatahu, labadiisii jilib ritigu markuu dhulka dhigay, fil ardi, arlada markuu dhigay uu saaray, iqtaratu, waxaan soo siibtay oo galka kala soo baxay seefii, seeftaydii baa la soo baxuu yidhi. Fa darabtu ra'sa alrajul, ninka madaxiisa ayaan ku garaacay, qoortaan kaga dhuftay seeftii. Intuuba ritigiiba markuu ritigu sii fadhiistay uu ii soo dhowaaday oo ritigu uu jilbaha dhulka dhigtaybo, seeftii baan galka kala soo baxay, aan ka soo siibtay, halkaasaan kaga dhuftay qoorta. Falamaa wadaca rukbatahu, oorkii markuu jilbaha dhulka uu saaray, fil ardi, arlada markuu saaray, iqtaradtu, waxaan soo siibtay sayfii, seeftay. Fa darabtu ra'sa arajuli, ninka madaxiisaan ku dhuftay. Fanadara ay fasaqata, madaxii baa ka faniinay, asaga madaxii baa laba gobol kala noqday, kala faniinay, qoortaan ka tuuray, madaxiisii halkaasuu ku faniinoo ku dhacay. Fanadara, madaxiisii dhulkuu ku dhacay oo keliga cararahay. Uma ji'tu, waan imid biljamali, anoo ritigiisidaa la imid, aquudu, anoo gar wado oo hoggaaminaya, calayhi dushiisana ritigaa raxluhu, maacuunkiisii, alaabtiisii, qashinkiisii ay u saaran yihiin, iyo wasilaaxahu, hubkiisii ay u saaran yihiin ayaan keenay. Fastaqbalanii, waxaa iga hor yimid rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa iga hor yimid, wannaasu macahu, dadkiina ee la socdaan. Waa la wada dareemay marka la wada ogaay ayagoo yaacaya rasuulkii asxaabtii kale yaa iga hor yimid. Faqaala wuxuu yidhi: man qatala arajul, war ninka yaa dilay, yaa dilay? Qaaluu waxay yidhahdeen: Ibnu Akwac, Salama ibnu Akwac baa dilay. Qaala wuxuu yidhi: lahu, waxaa u sugnaaday Salama salabuhu ajmacu, hubkiisa oo dhan, qalabkiisa oo dhan, wixii uu sito oo dhan Salamaa iska leh, Salama ibnu Akwac baa iska leh. Wax laga taabanaya male, wax lala sheergaraynaya male. Ninkaa uu dilay wixii uu ka furtay oo ritiga saarnaa ama asaga uu ku libisnaa dhammaan waxaa iska leh Salama ibnu Akwac, maadaama asaga uu dilay hala siiyuu yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: Ibnu Akwac, ila Akwac oo Salama ayaa dilay ninka. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: lahu, waxaa u sugnaaday Salama salabahu, hubkiisii, qalabkiisii, alaabtiisii, ajmacu, dhammaan Salamaas kale. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Marka qofku hadduu jaajuus yahay, jaziisu waxa weeyaan oo islaamka waxa uu basaashayo in la dilo wey. Hadduu muslim yahay ma la dili mise waa la dhaafaya? Gaalkii ogaanay kan gaalkuu ahaa. Culamada qaar waxay leeyihin sida Maalikiyada iyo Abu Xaniifada iyo maca almaalikiyada kulli waxay leeyihiin waa la xabaasaya ama waa la garaacaya ama xabsi baa la dhigaya ee ma la dilahay, si kalaa loo garaacay. Qaar waxay leeyihiin maya, waa kow baa laga siinaya, qoortaa loo caseynaya. Baabu fii tanfiili iyo wa fidaa'i almuslimiina, haniimadii Amaa siismadii ziyaadada ahayd iyo wa fidaa'i lmuslimiina, muslimiinta oo la soo furto, bil asaara, dadkii xixirna lagu soo furto, iyo wa fidaa'i lmuslimiina, muslimiintii oo soo furan, bil usaara, muslimiintii kaleoo ka xirneed waxay ku soo furan karaan ee ku soo furtaan dadkii maxaabiista ahaa oo ay soo furtaan. Can Ilyaas ibni Salama can abiihi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ilyaas: ghazawnaa, waa duulnay, Fazaarata, qolada Fazaara layidhaha ayaan ku duulnay, weerar ku qaadnay. Wa calaynaa, dushannadana waxaana hoggaaminhaya oo ciidanka sitay, rasuulkuna lama soconin sal alla alay wasalam, Abubakar Sidiiq. Amara, waxaa nooga madax dhigay, hu Abubakar inuuna hoggaamiyo na dagaalgeliye, rasuullah, rasuulka ilaahi sal alla alay wasalam, calayna rasuulkaa madax nooga dhigo ad wuxuuna ciidanka hoggaami oo maaragtay dagaalgeli, ciidanka raac. Falamaa kaana, markuu ahaaday, baynanaa iyo wa bayna almaa'i, annagii iyo meeshii biyaha, meeshii biyahana lagu dagaalamay oo in la kordhigo oo lakala loo kala dheereeyo oo lagaga hormarin, ladii kale ciidanka hadhow haraad iyo biyo la'aan iyo waxbaa ku dhacay. Meesha biyaha leh yaa qof kasta, labada ciidan mid kasta wuxuu leeya yaa lagaga horreyn, yaa lagaga hormarin aad qabsata. Falamaa kaana, markuu ahaaday, baynanaa, meesha aanu marayno, iyo wa bayna almaa'i, meeshay biyuhu noo jiraan, saacatun, qadar uu nooga dhiman yahay. Saacad markuu leeyahay, saacadda 60 daqiiqa lagama wadan ee hadda aan xisaabsano, yacni wakhti uu nooga dhiman yahay qadar. Amaranaa Abubakar baana amray, fa carasnaa, ha la furtuu yidhi, meesha ma dhaafayne, ha la dego, oorta iyo wixiga rarka ha laga dhigo. Uma shanna, wuxuu qaaday, alqaarata, weerarkii. Shanna wuxuu ku ta'siyey, wuxuu ku roobeeyey, roob camal uu uga dhigay alqaarata, weerar ataag buu qaaday. Uma shanna, waa ku ta'siyey fallaarihii iyo hubkii waxay asxaabtu wateen, alqaarata, weerar ayuu ku qaaday, wuu ku boobsiyey. Fa waradal maa'a, biyihii ayuu sidaa ku qabsaday oo way uga soo hormareene. Intuu wixii uu ku qaaday ayagoona ogeen xaggii xagga uu fallaar iyo wixii uu roob uu uga dhigay ayuu biyihii iyuu ka saaray, ka duldareeriyey cadowgii. Fa warada almaa'a, biyihii ayuu soo gaaray oo biyihii uu qabsaday Abubakar iyo ciidankii uu dagaal gelinayay. Faqatala, wuxuu laayay Abubakar, man qatala calayhi, cidduu dilihayo wuxuu dili kara uu laayay. Wasabaa, wuxuu qafaalan karo oo nolol uu ku qabsanayana uu qabtay, nolol uu ku qabsay, wixii kale oo kalena uu laayay. Wax la qabtiyo wax la laayuu ka dhigay cadowgii. Wa anduru, aan fiirinaya anigana wiil Ilyaas ibnu Salama, ilaa cunuqin, jamaaco, cunuq yacni qooraha laga wada, min tacbiir iljuz wa iraadati kulli weeyaan. Cunuqa sideeda waxaa la yidhaha qoortaa la yidhaha. Hadda waxaa laga wadaa yani dadka qoortoodii, yacni yaan u jeeday, jamaaca laga wadaa. Wa anduru, aan eegaya oo fiirinaya, ilaa cunuqin, jamaaco, guuto oo min annaasi, dadka ka mid oo cadowgii ka mid ah. Fiihim waxaa ku jiray adraariyu, maatidii, haweenkii iyo carruurtii iyo ayaa ku jiray oo la soo qabtay oo maxaabiis. Faqashiitu, waxaan cabsaday, aan ka baqay, an yasbiquunii, inay iiga hormaraan, ila aljabali, ama haween iyo carruur sii cararaya oo sii baqanaya oo sii cararaya oo maati oo qaxaysa ayaan kor ka arkay, shaadda ayaan ka arkay. Fiihim waxaa ka mida dadka jamaacadaas adraariyu, maatidii, haweenkii iyo carruurtii. Fakhashiitu, waxaan ka baqay, an yasbiquunii, inay iiga hormaraan, ila aljabali, buurta, oo mar haddee buurta iyo meelaha ay galaan iyo godadka iyo hadhow way adkaanaysaa sidii loo soo qabto ama loola dagaalamo. An yasbiquunii, inay iiga dhaqaan oo iiga hormaraan, ila aljabali, buurta. Fa ramaytu, waan ku gamay, bisahmin, leeb, baynahum iyo wa bayna aljabali. Waxaan roob kaga dhigay dadkaa maatida ee qaxa, haweenkaa iyo carruurtaas, buurta iyo meesha ay marayaan dhexdooda yaa leebabkii ku daadiya fallaarihii. Waan uga hormaray. Markaasay arkeen fallaadhii oo hortooda ku daadanayso. Markaa way istaagayaan, waxay leeyiin: "Ah, dadki idinla dagaalamaya waa idinka horreeyaan, horey idinka jiraan." Way baqayaan, marka ma soconayaan. Oo haweenkii carruurta maxaa meesha keenay?
Carabta caadadeedaa nooca ahaan jiray, ninka fulayga suuna u cararin oo u cabsanin, xoolaha iyo haweenka iyo carruurta iyo meesha goobta lagu dagaalamayaa la keenaya. Markaasay islaamiin ku daba mashxaradahayaan. Dee islaamihii oo meesha taagan iyo haweenka iyo carruurtii, kii fulay ana wuxuu leeyahay dee meelaan u laaban malehe iyo cid kaa dambayse eh, ama haweenka reer dhowaa ama gabdhahana ama guurka waayaysaa eh, dhimo le wascaladaad keenaya meel. Sidaa daraaddeeda haweenka iyo carruurta iyo xoolaha iyo hantidoo dhan meeshaa goobta dagaalkaa la keenaya, la soo xaadirinaya, si ayna ciidamadu u kala jebinoo qof cararaba loo arkin oo cagaha wax ka dayo. Faramaytu waan gabay bisahmi leeb baynahum iyo wa bayna aljabal, yaa fallaarihi yaan ku daadiyey. Falamaa ra'ow markay arkeen maatidii haweenkii carruurtii gaalada asahma leebabka oo hortooda ku daadanaysa, waqafuu way istaageen, socodkii bay ka istaageen. Faji'tu bihim waanu imid, asuuqum anoo kaxinayoo dabada ka gelahaya, ma aan laannine ayaan soo gediyey haweenkii carruurta. Wa fiihim waxaa ka mid ahay haweenkaa iyo carruurta soo qaqabtay imra'atun haweeney oo min banii Fazaara ka mid, qoladaas qoyskaa ka mid, calayha qunshacun oo min adamin, waxay qabtaa masallo ama dhuug ama maxaa ku idhaayey toob ama shuko ka samaysan maqaar harag ka samaysan, qunshacun oo min adab, khamiis ama shuko ama dirac ayaa gashantay oo idiin ka samaysan midig. Anigu waan ku soo gaaray waagii hore dharkan iyo waxaan cariiri buu ahaa. Dumarka Soomaalida dhuug baa la odhan jiray oo waxay xidhan jireen harag oo leedar laga dhigay oo la jilciyo oo soof, kaasay xidhan jireen. Waxaan ka idinku jira taa caadiga u xidhan jireen. Jaakadda waa maal kor laga gashta eh, tan caadiga u xidhan jireen sida hadda baatidii iyo diraca iyo shukadii iyo ee u qaataan. Waagii hore ilaa dharkan iyo waxa warshadahan iyo waxaan ma jirin, dharku aad buu u yaraa. Hal maro oo maaragtay cad oo laba mitir oo hadda tan la isku duugo oo mara xalaaleed baa la yidhaaye, hadda waaba ceebba weeyaan. Maanta qofku dhimanaya unbaa uu wuxuu ka faanaya lagu duuduubayaa muslimiinta. Qaalin geel ama qaalin lo'a baa lagu bedelahayaa hal maro oo yar oo 2 mitir, saasuu dharku qaali u ahaa. Neef dhan oo geela baa lagu doorinayaa. Soomaalida dumarkooda 90% marka waxay qaadan jireen maqaarkaas. Waa waxa dhow adig 100 sano ka yar iyo meelahaas. Anigu waan ku soo gaaray, wax baan ka soo gaaray. Marka maashaasay qabtay, dhuuggaasay qabtay maqaarka. Qaala wuxuu alqushacu anniqacu weeyaan, waa masallo ama sidaaja la jilciyo wey oo harag. Niqac waxaa la yidhaha wadaadadii hore ee reer baadiyaaya in maqaarka ariga laga sameeyo oo saa isku laalaabo, maalkaa yaroo halkaa imaamka ku tukadoo kale oo iyay wadan jireen oo garabka saaran jireen markay meel tagaan dhulka dhigan jireen oo ku tukan jireen, kaasaa niqac la yidhaha masalahaas. Kaasoo kale ayay xidhneed ku libisneed haweenayda yaa ku jirta. Macaha waxay sidatay ibnatan gabar oo lahaa ayada u sugnaa, gabar kashaanti ah oo ayadu ay dhashay yaa la socotay islaanta tilmaamtaale oo maqaarkaale oo min axsani alcarab aad isleedahay ama aan dhihi karaawo gabdhaha carbeed waa midda ugu qurux badan oo ku dhex jirta iyay sidatay oo ayadu ay dhashay. Min axsani alcarab, carab midda ugu suurad badan, ugu qurux badan, ugu wanaagsan weeye aan leeyahay, qurux ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo soo jiidash ahaan. Fasuqtum gabar noocaasa ayaa islaanta la socotay oo ayadu ay dhashay. Fasuqtum waan kaxeeyey xataa ataytu biha Abaabakar, Abubakar ilama aan u keeno maxaabiista haweenkii carruurtii radia allaahu canhu. Fa nafalanii uu isiiyey Abubakar ibnataha, gabadhii ayada aheed oo aan ka helay ee quruxda badneed ayuuna gabadhan adig ku tag qaado.
Qaaduu yidhi tii waa uu abaalgud ii siiyey maadaama hool fiicanan soo qabtay. Faqadimna almadiinaan soo galnay, walxaal maa kashaftu aanan ka faydin lahaa ayada thawban mara aanan taabanin. Waa kinaayo, yacni uma galmoonin weeye, mara kama faydinna wuxuu ka wadaa maanan la seexanin. Ila hadday surriya tahay nikaaxii waxba uma baahno oo gaalo laga soo qab sidoodaa loola seexanaya. Saada gaaladan iyo waxan bay u badan yihiin oo boyfriend iyo girlfriend la yidhaah oo way bannaan tahay. Saasaa naagaha gaalada la soo qabsada, waa la iska surriyaysanaya bilaa nikaax ahaan, waa la iskala seexanaya, saasaa loo isticmaali jiray. Aanan marada aanan ka rogin, aanan ka faydin, ila jaanis iyo waqti iyo meel iyo bareefad iyo ma helayo. Faqadimna almadiina soo galnay, magaaladii Madiina oo aan ka duulaag aan ka qaadnay, aan ka baxnay. Walxaal maa kashaftu aanan ka faydin lahaa ayada gabadhii thooban mara aanan marada ka dhigin, markiiyo garka aanan ka furin. Falaqiyanii waxaa ila kulmay rasuullah sal alay wasalam fi suuq, suuqa anoo maray gabadhiina aan wato ayuu ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi rasuul: yaa Salama ibnu Akwacow, hablii almar'at, war ku anay gabadhan maad ii hibaysid? Salama gabadhan isii, ii hibe. Salamo, hab hibe lii aniga almara. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, wallaahi baan ku dhaartee, laqad acjabanii, aad bay ii cajabgelinaysaa, taa mid aan quuri kara ma aha, ma u eka mid aan quurahay, cidna aan u quurahay, qalbigii iyo maskaxdii iyo dhiigga iga gashay oo mid aan quurahay ma aha. Rasuul Allah, laqad acjabanii, aad bay ii cajabgelinaysaa, ii farax gelinaysaa. Wamaa kashaftu lahaa thooban, hal mar baa laha ka dhigee dharkana kama aanan dhigin. Waxun bay ahaan hadday hal mar aan la seexan lahaa oo aan la kulmi lahaa, laakiin hadda mana taabanin. Uma laqiyanii, haddana wuu ila kulmay mar labaad rasuulka sal alla alay wasalam min alqadi, maalintii labaad, fi suuq, suuqa anuu marahay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi rasuul: yaa Salamo, hab lii almar'ata lilaahi abuuk, Ilaahay aabbaha madax furashaha ha uga dhiga gabadhani, ama Ilaahay aabbaha ha barakeeye gabadhan ii hibe. Waa maalintii labaad buu nabigu ku celi su'aashan. Faqultu waxaa: hiya laka, maadaama mar labaad ay su'aasha, rasuul Allah, yaa rasuul Allah, waan ku siiyey. Fawallaahi baan ku dhaartay, laakiin waxaad ogaataa inaan ka qatanoo maa kashaftu lahaa thooban, weli inaanan marada aanan ka dhigin, aanan ka faydin, aan taabanin. Fabacaa bihaa, rasuulku uu diray, rasuulku masagaa naftiisa u rabo maya. Fabacaa uu diray rasuulka sal alay wasalam haa oo gabadhii ilaa ahli Maka, reer Makaad buu u diray, Makuu u diray. Markaa Madiinay jooga nabiga asxaab, Makuu u diray. Ilaa ahli Maka, reer Makaad buu u diray. Fafataa wuxuu ku soo furtay bihaa gabadhii naasan oo min almuslimiin, asxaab fara badan oo Maka ku xirnaa oo maxaabiis u ahaa mushrikiinta ayuu wuxuu leeyahay gabadhu gabadh aad u qurux badan oo qaymadaba ahayd, gabadhana idiin soo daanaya haddaad maxaabiista ii soo daasaan, gabadhiina waa idiin soo daanaya. Gabadhuna gabadh aad u qurux badan beedo qof kasta jecelya. Sidii uu marka gabadhii ayuu maxaabiistii asxaabta aheedee Maka ku xirna oo Quraysh ay haysatay, gaaladu ay haysatay, ayaa gabadhaa sababteedaa lagu soo daayey. Markuu gabadhii u sii daayo u diray ayuu wuxuu leeyahay gabadhii waa idiin keennay, idinka qabsannay, annagana maxaabiistii noo soo gacangeliya oo noo soo daayay. Sidii baa laisku dhaafsaday oo lagu soo daayay. Haddii xoolo lagu soo furan karana ama wax kale lagu furan karana waa lagu soo furanayaa. Qofka muslimka hadduu xiran yahay sifa alla sifadii lagu soo daan karo, walow beenbu ha la sheege eh, waa la soo daanaya ee bannaanta oo maslaxo iyo dan ay ku jirto maslaxo lagu gaaraya. Fafataa wuxuu ku furtay rasuul bihaa gabadhii uu Salamo uu ka qaaday naasan dad oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ahaa oo Maka ku xidhna, kaanuu ahaa usiruu bimaka, Maka lagu qafaashay oo meesha maxaabiisku ahaa Lagu haysta ayuu ku soo furtay. Akhrajahu Muslim, saxiix weeyaan. Baabu suhmaani, sahmiyaalka, nasiibyaalka qasbiga loo helay iyo walkhumusu, qamiis qumus, xoolaha qaniimada shan meelood markii loo dhigo meesha shanaad baa qumus la yidhaah. Fii sabiilillaahi iyo agoommaha iyo yatiimaha iyo musaafiriinta iyo qalabka ciidamada iyo waxyaalahaasa ayaa iyo ahlu beytka iyo waxyaalahaas ayaa lagu xallinaya qumus, qaniimada qumuskeeda. Ama fiiama fiima iftataxa, suhmaan iyo qumus ayaa ka waajibaya fiimaa uftutixa laga furtay min alqura, qaryooyinka, magaalooyinka la weeraray laga furtay, biqitaalin, dagaalna looga furtay oo dagaal looga qabsaday, xoog looga qabsaday gaalada. Sahmiyaal oo asxaabta loo qaybiyo, ciidamada dagaalkale loo qaybiyo iyo qumus yaa ka baxay, ka waajibaya oo laga saaraya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: ayumaa qaryatin, qaryo kasto, degmo kasto, tuulo kasto, aataytumuuha aad timaadaan oo wa aqamtum aad ku nagaataan fiiha qaryada intaad qabsataan, amaa sulaxku, fa sahmukum fiiha, qayb baad ku leedihiin. Ciidamadiinna qaryadaa qabsaday oo ku nagaaday oo gacanta ku dhigay sahmigay ku leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin, nasiib bay ku leeyihiin, qof kasta qayb buu ku leeyahay. Wa ayumaa qaryatin, qaryo kasta, tuulo kasta, magaalo kasta, casat illaah, Ilaahay caasisay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa caasisay oo aan rumaynin, fa inna khumusaha, qumuskeeda, lilaahi, Ilaahay iyo walirasuulihi baa iska leh. Uma hiya lakum, wixii ka soo haray qumuskaa rasuulkii Ilaahay. Markiina leeyahay yacni diintiisaa lagu difaacahayaa wey. Ilaahay waxuu u baahan yahay oo asaga la siinhayo oo uu isticmaalaya ma jirto, laakiin dacwadiisa iyo diintiisaa lagu fulinayaa oo lagu qabanaya. Ciidamada hub loogu gadayaa, seef iyo jaakada oo seefta eena maraynin iyo gaadiidka ee weerarka ku aadi lahaayeen iyo kuwa agoommada iyo masaakiinta iyo naagaha garoobada iyo waxaas ayaa lagu waxaynaya, mishaar iyo wixii looga dhigaya, lagu caawinaya. Iyo walirasuulihi, rasuulkiisana dee ehelkiisii iyo maaragtay naftiisii iyuu nafaqaysanaya qumuska. Waxaasoo dhan qumuskay ka wada baxayaan. Markii wixii qumus ka soo harana ciidamada iskale. Uma hiya lakum, idinkaa iskale wixii kale oo baaqi. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Baabu fii maa yusrafu lfee, fee ah xoolaha gaaladu ka carareen oo ay ka biiqeen oo ka carareen, meeshii la marsiin lahaa, ciddii la siin lahaa iyo wixii lagu suubin lahaa. Feeca waxaa la yidhaha wixii dagaal la'aan oo hanti oo maal oo la qabsaday oo aan lagu dhimanin oo lagu dhaawacmin. Qaniimada nafteedana fee waa la yidhaha. Fii maa kiibuu u baab yahay shaygii yusrafu loo weecinayo alfeeu fee idaa lam yuujaf, haddaan lagu orosiinin oo aan lagu qabsanin calayhi biqitaalin, dagaal, fardi iyo geeliya aan lagu weerarin oo aan lagu ataagin oo dagaal la'aan ama sulax ama ayba ka baxaan ama ay yidhahdaan xoolaha qaad oo annagana dhaafa ama wayba uga carareenbo, kaasaa la yidhaha fee. Can Maalik ibni Aws qaala wuxuu yidhi: arsala ilaya Cumar, Cumar ibnu Khadaab baa ii soo cid diray, qof ii soo diray, radia allaahu canhu. Ha ii imaaduu yidhi Maalik ibnu Aws, amiiruulmu'miniin baa ayaa ii wacay. Faji'tu, waanu imid, xiina tacaara nahaaru, maalintu markay dheeraatay oo barqa ee tahay, qoraxday kor u soo baxday. Tacaara ee irtafaca nahaaru, maalinta ee kor u soo dheeraatay. Tacaara bimacnaa irtafaca weeye. Tacaala nahaaru, maalinta ee kor u dheeraatay, qoraxda ee kor u soo baxday, cirka ee kor u soo kortay ayaanu imid. Qaala wuxuu yidhi marka Maalik ibnu Aws: fawajadtu, waan helay, waan la kulmay Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin fii beytii, gurigiisaan ugu galay, ayaan ugu imid gurigiisa, jaalisan isagoo fadhiya calaa sariirin talqudhiga maana sariir, annagana sariir u baanana, sariir asagoo ku fadhiya Cumar ayaanu soo galay, mufdiyan uu gaaray.
Dhinaciisa iyo sarartiisa iyo dhabarkiisa, oogadiisu, roodhigiisu, jirkiisu, ilaa rimaalihi, sariirta cantiirkeeda ama ulaheeda, mariiqadeeda. Sariiraha waagi hore waxaa laga samaynaya baarka ulihiisa, yacni baashiisa ama ulo farahaas oo kale ah iyo intii suul la jeexay, jin la jeexay, lagu xidhxidho, kaasaa iyaa maqaar xoolaadiya la saaray oo lagu seexanaya. Maqaarka ay xataa waxba uma saareene, sariirtii oo qallalan oo sideedii ah waxba saareen oo ulihii ah asagoo ku jiif oo sariirtii feerihiis iyo waxa ay ku sawirantay Cumar ayaanu soo galay. Rimaaliya yacni waa sariirta ulaheedii weeye, alwaaxeedii, sariirtii oo qallalan oo geedki ulihii kaligood oo la isku xirxiray oo mari iyo waxba firaash iyo gogol maqaar iyo waxba eena saareen. Waa dhaqaalo xumi iyo wuxuu baa yeelay. Jaalisan waa nin dhan oo amiiruulmu'miniin oo madaxweyne, jaalisan isagoo fadhiya Cumar calaa sariirin, sariir, mufdiyan uu gaaray, ey wasala ilaa rimaalihi, sariirtaa uu gaaray baa leenahay, feerihiisu ay gaareen ulahayn, muttakiyan isagoo ku dangiigay oo ku tiirsan, muttakiyan isagoo ku dangiigo calaa wisaadatin, barkin oo min adamin, midig ka samaysan, maqaar harag ka samaysan, min adamin, midig ka samaysan, waa leather wey adamku, yacni luqadda carabiga waa leather weeye la midku. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi: yaa Maalik, Maaligow. Waa tarqiim weeye, waa la tafqiimi, waa la soo yareeyey, waa loo yidhi Cabdullaahi, Cubaydillaahi yidhi oo kale weeye. Cubaydillaahi haddaad maqashid waa Cabdullaahi yare weeye. Cumeer haddaad maqashidna waa Cumar yare weeye, Cumeer. Hadda Maalik waxa weeyaan waa Maalik oo kaafkii laga jaray. Yaa Maalik, Maaligow, kaafkii waa laga reebay. Maalik bay ahayd markii hore, Maalik ayay ahayd, Maalik. Yaa Maalik, Maaligow. Haa, saasuu yidhi. Innahu qad dafa, waxaa soo aruuray oo meesha agtayda ku soo yaacay, ku soo xoomay. Innahu qad dafa, waxaa soo jamcay oo soo aruuray ahlu abyaatin, qoosas, ahlu abyaad, qoosas oo min qoomika, weliba reer tolka bahdaada yaa agtayda ku soo aruuray. Waqad amartu, waan amray, fiihim, waxaan amar ku bixiyey fiihim oo qaxooti oo maajo oo baahan oo weliba qooskaad adiga ka dhalatay, Maaligow. Innahu qad dafa ee jamaca, waxaa soo jamcay oo meel ku soo aruuray ahlu abyaati, qoosas oo min qoomika, tolkaaga ka mida, bahdaada, jeeskaad adiga ka dhalatay ka mida. Waqad amartu, waana amray, fiihim birabqin, xoolaha waa in wax la siiyo, xoolaha baytumaalka muslimiinta iyo xoolahaas wixiga in wax laga siiyo yaan amar ku bixiyey. Waqad amartu, waxaan u saxiixo amar ku bixiyey fiihim, qoysaskaas aa isku heebta tihiin, isku bahda tihiin, biradcin, xoolaha gacan maris, xoolaha in wax la siiyo. Ee faqud, qaad xoolahan, waaka waan u diyaariyee, faqsimuu baynahum, intaad u geyso u qayb. Faqud, qaad xoolahan oo radciga waa xoolaha yar oo yacni xoolaha yar oo dhaqaala ah weeye oo aan saa u badneen yaa radqi la yidhaha, sawirsiin gacan gacan maris meela dhiib. Faqud, qaad hu oo xoolaha ridqigan waxa yar kistan, faqsimuu, u qaybi, baynahum. Qaala wuxuu yidhi marka Maalik: qultu, waxaan idhi: low amarta bi haada hayru rasuul Allow, amiiru lmu'miniinow, qof aan aniga ahayn inaad u dirtid hooshana qabtee saasaa fiicnaan lahayd, saasaa habboonaan lahayd. Mas'uuliyad iyo waxyaalahanuu diidahayaa Maalik. Low amarta, qultu, waxaan idhi: low amarta, inaad amartid oo aad u dirtid bi haadaa, arrinkan, hayru, qofaan aniga ahayn, lakaana axsan, saasaa suubanaan lahayd, wanaagsanaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi Cumar: khud, qaad yaa Maalik. Maya, qaad adiga. Qaala wuxuu yidhi, annagoo hadalkiis ku celinayna, fajaa'a Yarfa, Cumar ibnu Khadaab khaadimkiisii oo Yarfac la odhanaya, waa nin magaciisa Yarfac, ayaa yimi. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka yaa amiira almu'miniin? Faqaala Maalik wuxuu yidhi: hal laka, xaq ma u leedahay, ma awoodtaa, ma suubin kartaa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, fii Cuthmaan iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Zubayr ibnu Cawaam iyo wa Sacd ibn Abi Waqaas, ragganaa bannaanka taagtaagane? Haa. Faqaala Yarfac wuxuu yidhi oo yimaaday: hal laka, xaq ma u leedahay, Ma u oggolaanaysaa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, fii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo wa Zubayr ibnu Cawaam iyo wa Sacd ibnu Abi Waqaas, nimankaasaa bannaanka tagtaagan inay kuu soo galaan bay rabaane, ma u oggolaanaysaa? Faqaala Cumar wuxuu yidhi: nacam, haa, soo daa, ha soo galeene, soo gala ku u idan. Faadina lahum yarfac, uu u idmay, soo gala wuu yidhi, waad fasaxantihiine gala, wuu idiin fasaxay amiirku, u gala wuu yidhi nimankii. Fadakhaluu, way galeen. Uma jaa'a, waxaa ka daba yimid, uma jaa'a, uu yimid haddana, wuu ka soo dabagalay Yarfa. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka fii Cabbaas wa Caliy, Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkii iyo Cali oo nabiga ilma adeer yihiin oo gabadhii uu nabigu dhalay oo Faatimana qabo, labadana bannaanka ay taagan yihiin, ayagu idan bay rabaan ee ma soo daayaa Cumaru amiir almu'miniin? Qaala wuxuu yidhi amiiru almu'miniin: nacam, ah, soo daa ayagana. Faadina lahumaa, labadooda wuu idmay. Faqaala wuxuu yidhi marka Cabbaasu, Cabbaas baa hadlay oo: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, iqdi xukmi, na kala saar, bayni wa bayna haada, ani iyo ninkan Cali wuu ku wadaa, waan isheesannaa eh na kala saar. Wadakara kalaaman, waana nin khaa'in oo nin xunoo idiblaawo oo baastan oo kanoo u afnagaadiyey, adeeruu u yahay Cabbaas Cali. Aniga ninkan Cali ah ee idiblaawaha na kala xukmi oo na kala saar, waan isheesannaa, adaa amiiru lmu'miniin ah, iqdi xukmi baynii wa bayna haada, aniga kan. Wadakara kalaama, hadalluu sheegay oo waa uu Cali uu ku caayahay, ku afnagaadinay. Qaala wuxuu yidhi mar, faqaala alqowmu, dadkii kaloo ka soo horreeyey oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo oo ka soo horreeyey, sheekada min aan la isku ogaabay ahayd oo annagana waan idinka sii hormaraynaa, idinkuna soo baxay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: ajal, nacam, haa, yaa amiira almu'miniin, faqdi baynahum wa arixum. Labada nin way isku dheggan yihiine, waana wiil iyo adeerkii eh, kulleetiga isaga dheggan yihiine, meel xun bay arrintu ka maraysaa eh, kala xukun oo kala saar una kala raaxee, ha kala nasteen oo ha kala qaboobeenoo bannaanka ha kala mareen. Faqdi, kala xukmi, baynahum, dhexdooda, Cabbaas iyo Cali, wa arixu, u kala raaxee. Faqaala Maalik wuxuu yidhi ibnu Oos: yukhayalu ilaya, waxaan i moosiyey, waxaan i malaysiiyey, annahum ayagu nimankii hore oo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ee ka mid ahaayeen afarta ahaa, Zubayr iyo, qad kaanuu inay ahaayeen qadamuuhum lidaalik, sababtay amiiruulmu'miniin ugu yimaadeen markii horeba inay ahayd arrintan, way is ogaayeen oy wax kale aan u imaanin, ujeeddaday u socdeen arrintan Cabbaas iyo Cali inay xalkeeda wax ka ogaadaan oo goobjoog ay ahaadaan daraaddeed inay u socdeen, saasaan u qaatay. Yukhayalu, waxaan i dareensiiyey oo la i moosiiyey, aan u qaatay, ilaya, aniga la i dareensiiyey oo aan u fahmay, annahum nimankan Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo qad kaanuu inay ahaayeen qadamuuhum kuwii u soo galay lidaalik, arrintaa xalkeeda ay qudhigooda u yimaadeen oo dan kale ayna u socon. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ittadi'a, isdejiye horta, deganaansho iyo xasiloon ha la ilaaliyo, isdejiya Cabbaasow, ha la isdejiye, afnagaadnadii iyo buuqa iyo wixii ha la joojiye, isdejiye, ittadi'a, isdejiye. Anshudukum billaahi, Ilaahaan idinku dhaarinaya, alladii Allaha oo biidnihi, amarkiisa iyo awooddiisa, taquumu samaa'u waalardu, samadii iyo arladu ay ku taagan yihiin, asaga awooddiisa iyo maamulkiisa, Allahaasaan idinku dhaarinaya. Ataclamuuna, ma ogtihiin, anna rasuula sal alay wasalam qaala inuu yidhi hadda ka hor wakhtiguu noolaa rasuulku inuu yidhi, ma ogtihiin, laa nuurasu, nala dhaxli mahayo haddaanu nahay ambiyadii amaa nebiyaashii amaa rusushii, cidna dhaxli mayso. Maa taragnaa, wixii hanti oo aan ka tagnay oo adduunyadaan kaga tagnay, sadaqatu waa sadaqa inuu yidhi, ma ogtihiin horta? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa, waan ognay, waan la soconnaa. Uma aqbala calaa Cabbaas wa Caliy, haddana amiiruulmu'miniin wuxuu u sii jeestay Cabbaas iyo Cali xaggooda inuu wejiga aadiyey. Faqaala wuxuu yidhi amiiruulmu'miniin: anshudukumaa, labadiinnana Ilaahay, billaahi, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, alladii Allah oo biidnihi, amarkiisa iyo idankiisa, Taquumu samaa'u, samadu ay la nuunuucsanayn oo la dhaqaaqayn oo la taagan, iyo walardu, ardadu ay la taagan yihiin. Allahaasaa idinku dhaariya awooddaa leh. Ataclamaani, ma ogtihiin, ma garanaysaan oo ma ogtihiin anna rasul sal alay slam qaala inuu yidhi: laa nuurasu, nala dhaxli mahayo, maa taragnaa, wixii aan ka tagno, sadaqatu, sadaqa weeyaan. Qaala ayaguna waxay yidhahdeen: nacam, waa runtaa Cumaru amiiru lmu'miniin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay caza wajalle, kaana wuxuu ahaa khasa kii khaas yeelay rasuul sal alay wasalam bikhaasati, wax oo khaas oo special oo rasuulku uu ku khaas yeelay ayaa jira, lam yukhasis, uunan ku khaas yeelin, bihaa, arrintaas, axadan kayruhu, qof aan asaga ahayn. Oo maxaa dheh? Qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: maa aafaa Allahu, Ilaahay wixii uu siiyo u soo celi, u soo gacangeliye, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, min ahli lqura, qaryooyinka, magaalooyinka aad qabsanaysaan oo gaalada aad ka qabsanaysaan xaggooda oo xoola ah, falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataamaa waalmasaakiini wabni sabiil, iyo dadka ayaga iyaa iskale, haa, kuwaas ayaa iskale. Wixii qaryooyinka laga qabsada dagaal la'aan, dhaawac la'aan, dhimasho la'aan oo fee ah. Waa kaa markii rasuulka eelkiisa hal sane raashinkooda ilaa 80 riti oo timir ah iyo 20 riti oo ee maxaa ku idhaayay oo qamadi ah, shaciir ah, 100-kaa 100 riti waxay qaadaan markuu meel u dhigo, wixii intaa ka soo haray wax inta kale haddana waxaa loo qaybinayaa masaakiinta iyo garoobbada iyo ibnu sabiilka iyo agoommada iyo dadka yaa loo qaybinaya, iyo wixii kale oo hub lagu gadahaya, iyo idinku wixii intaa ka soo haraa leedihiin marka oo qaniimooyinkii kale. Adri maa adri, ma ogin wuu yidhi, hal qara'a, inuu akhriy, alaaya allatii qabla, aayaddii ka horraysay inuu soo akhriy iyo inuu inta ka bilaabay, am la, iyo inuuna akhrin. Qaala wuxuu yidhi: faqasama, uu qaybiya rasul sal alay wasalam, baynakum, dhexdiina, amwaala Bani Nadiir, reer Bani Nadiir, yahuuddi reer Bani Nadiir ahe xoolahoodii uu idiin qaybiyey. Fa wallaahi baan ku dhaartee, ma sta'tara calaykum, cid kale oo uu idinka doortay oo intuu idinka idinku yareeyey ayaga uu qayb badan siiyey ma jirto oo uu idinka sarraysiiyey rasuulku. Fa wallaahi baan ku dhaartee, ma sta'tara, ma idinka sarraysiina, calaykum, cid kale, walaa akhadahaa, mana qaadanin rasuulku oo iskuma gaar yeelin, duunakum, intuu idinka idinka qadiyey muuna isku gaar yeelin, xataa baqiya haada almaal, ilamaa maalkan uu soo haray maalkan oo fa kaana rasuulku wuxuu ahaa sal Allahu alay wasalam yaakudu kii qaada minhu, xoolaha ayaga ee fee ah, nafaqata sanata, hal sana waxay xaasaskiisii iyo reerkiisu ay biilan lahaayeen ayuu ka qaadan jiray hal sana quudkeeda. Marka quudku marmar inaad keysatid oo waxa amaa bil amaa 2 bilood amaa sana aad cuni lahayn aad meel ku diyaarsatid, tawakulka kaama saarayso. Oo qofkii tawakulkii iyo Alla tala saarashadii uu ka baxay lama odhanayo. Way bannaanta oo rasuulku hal sano waxay reerku biilan lahaayeen buu meel u dhigaya waaka. Uma yajcalu, wuu yeelaya wixii intaa ka soo haray rasuulku, xoolihii intaa ka soo haray, maa baqiya, uswata almaali, xoolaha kale ee muslimiintu ay leeyihiin meesha ee maraan iyo meesha la dhigo iyo waxa lagu bixiyo ayuu ku bixin jiray. Eelkiisa nafaqadiisa iyo dadkii kale wixii ka soo haray oo kaleeto asagu gooni ahaan uma isticmaalaynin, meel kale uma marsiin jirin. Maalka kale ee muslimiintu ay leeyihiinoo bangiga muslimiinta yaa lagu dari jiray oo lagu biirin jiray. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar: anshudukum billaah, Ilaahay idinku dhaarinaya, alladii Allah biidnihi taquumu samaau waalard, ataclamuuna, ma ogtihin, daalik, arrintaa inay jirto ay saas ee tahay, ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, waan garanaynaa. Uma nashada Cabbaas buu dhaariyey wa Caliyan midla maa nashada bihi alqooma, dadkii kale siduu u dhaariyey si la mid ah ayuu labadoodana u dhaariyey. Ataclamaani, ma ogtihin, daalik, arrinka, Cabbaas iyo Caliyo? Qaala waxay yidhahdeen Cali Cabbaas: nacam, annaga waan ognay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa tuwafiya rasuulullahi, markii la oobsay sal alay wasalam, qaala Abubakar wuxuu yidhi: ana anigu weliyu rasuul, rasuulka Ilaahay naa'ibkiisii waanahay, booskiisii anaa taagan, hooshii asaga laga rabay anaa hadda fulinaya oo qabanaya. Saasuu Abubakar yidhi rasuulku markuu geeriyooday. Faji'tumaa, waa timaadeen, Tadlubu idinka oo dalbihaya miiraafaka min ibni akhiik, walaalkaa wiilkiisa Cabbaaso dhaxalkiisa adoo dalbahaya raasanaya ayaa timid, oo walaalkay wiilkiisa xoolihii uu ka tegay waxa liiga siiya adoo lebaa timid Cabbaaso. Wayatlubu haada, Calina uu dalbahayo kanna miiraasa imra'ati, xaaskiisa Faatima ah dhaxalkay aabbeed ku lahayd, asaguna isagoo raadsanayaa labadiinaba hadda ka hor imaadeen min abiha, dhaxalkay aabbeed ku lahayd. Iyaad Abuubakar markuu hayay xilka ayaad u timaadeen labadiinnuba, waan idin ogahay. Faqaala Abuubakar wuxuu idinku jawaabay, qaala rasuulku wuxuu idiin soo daliishaday oo uu yidhi: maa nuurasu, nala dhaxli mahay, maa taragnaa sadaqata, waxaan ka tagna waa sadaqo, cid ma qaadanaysa gadaasheen, sadaqo weeye, muslimiinta ummadda oo dhan buu ka dhaxeeyaa. Fara'aytumaahu, waxaad u aragteen Abubakar kaadiban, beenaana inuu yahay, aatiman oo dembiila, qaadiran oo dhagarqaba, khaa'inan oo khaa'in, saasaad ugu abtiriseen. Beenaale, tuug oo khaa'in oo dhagarqaba ah ayaad u fahamteen Abubakar inuu yahay markuu saa idin yidhi. Wallaahu Ilaahayna yaclamu uu og yahay innahu Abubakar la saadiqun, runlow inuu yahay, baarun oo khayr badan, barako badan, samaan badan, wanaag badan oo ahlu khayr ah, raashidun oo hanuunsan, taabicun lilxaq, xaqana aan looga hormarayno, xaqana raaci og. Ila Abubakar Sidiiq wuxuu kula baxaybo waa xaqa uu raacayo markii rasuulka ee beeniye habeenkii alisraa walmicraaj uu asaga u rumeeyey. Uma tuwafiya Abubakar, waa la oofsaday. Wa ana anigu weliyu rasuulilaahi waa weliyu Abubakar, rasuulkii Abubakar xilalkii hayeen maanta aniga Cumar abaa yaa la wareegay oo tawallin haya oo xilkoodii la wareegay labadoodaba. Nabiguna wuu dhintay, Abubakarna wuu dhintay. Fa ra'aytumaani, waxaad ii arkaysaan oo aad ii ictiqaadinaysaan aniga Cumara kaadiban, beenaala inaanay, aatiman oo dembi badan, dembiila, qaadiran oo dhagar qaba, khaa'inan oo khaa'ina. Wallaahu Ilaahayna yaclamu uu ogyahay innii anigu la saadiqun, runlow inaan ahay, baarun oo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya oo baari oo Ilaahay adeecay, raashidun oo hanuunsan, taabicun lilxaqi, xaqana raacay. Fawallaytuha, xilkii asaga aha waan tawalliyey, gacantaan ku dhigay, waan maamulaa. Uma ji'tanii, waad ii timid Cabbaasow, anta adiga iyo wahaada wiilkan adeerku tahay oo Cali, labadiinna waad ii timaadeen. Wa antumaa idinku jamiicu, idinku oo wada socdo oo wada jiro ayaad ii timaadeen oo isku fikrada oo wada socdo. Wa amrukumaa waaxidu, ujeeddadiinna iyo damaciinnuna hal wey, hal arrin baad ka wada duulaysaan. Faqultumaa waxaad tidhaahdeen: idfacaa dhiiba, idfacaa dhiib xilka aadaysi iyo dhaqaalahan iyo waxaan dhiib ilaynaa, annaga noo dhiibbaad iyaad i tidhaahdeen, taasaa codsanaysaa. Faqultu waxaa idin leeyahay, faqultu waxaa idin odhanaya: in shi'tum, haddaad doonaysaan oo rabtaan, dafactuhaa, xilka aan hayo fartaan idinka saarahaya, ilaykumaa, labadiinaan idiin dhiibaya, calaa anna calaykumaa, laakiin waxaa shardi ah korkiinna cahd Allah, cahdiga Ilaahay inaad fulisaan oo ballan Ilaahay aad ku qaadaysaan, an tacmalaa, inaad camal fashaan, fiihaa, xilkan aan hayo wilaayadan, inaad si daacad oo xaqa aad u fulisaan, biladiikii kaana uu ahaa, waa inaad ka shaqaysaan arrimihii shaygii kaana uu ahaa yacmalu, kii uu camal fala rasul sal alay wasalam, wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu samayn jiray, waa inaad suubisaan. Fa akhadtumaa bidaalika, sidaasaad, fa akhadtumaa bidaalika, saasaad ku qaadaysaan waad kula wareegaysaan. Qaala Cumar wuxuu yaha: kadaalika, saas arrintu ma tahay? Ballantu sidaas ma noo tahay? Qaala waxay yidhahdeen: nacam, saasaan u qaadaynaa. Qaala wuxuu yidhi: uma ji'tumaani, waan ii timaadeen, liyaqdiya baynakumaa, dhexdiinna inaa idinkala xukumo. Qaarkood waxay yidhaahdeen hadda kahor xoolo uu hayay oo maaragtay fii sabiilillaahi iyo agoommaha iyo garoobada iyo wixigi iyo lagu bixinayay iyay yidhahdeen noo dhiib. Waa uu u dhiibay. Kii ma idiin dhiibay? Arrintaada ma idinkala dardaarmay? Sidii ma ku qaateen? Ballantu sidaa ma ahe? Haa. Sidii ma u fuliseen? Nacam. Haddana haddaad rabtaan waa idiin dhiibahaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: uma ji'tumaani, waad ii timaadeen, liyaqdiya baynakuma, idinkoo is haysto Oo isdacweynaya isku dheggan yaan ii timaadeen. Walaa maya, wallaahi waan ku dhaartee, laa aqdii waan xukumahayaa baynakumaa dhexdiina, laa aqdii ma xukumahaya baynakumaa dhexdiina bikayri daalik, sidii mar horeba aan xaqa iyo wixii cadaaladda aan idinku xukumay unbaan haddana idinku xukumahayaa dhexdiina waxaad isku haysataan. Laa aqdii ma xukumaya baynakumaa dhexdiina bikayri daalik, sidii aan mar hore aan idiin xukumay si ka duwan, xataa taquuma saacatu, ilamaa ee saacaddu ee ka dhacdo, yacni xataa taquuma saaca, ilamaa yacni saacadday qiyaamahayd. Qof kastaba markuu dhintuu qiyaamihiisu dhaca. Saacadda wuxuu ka wadaa ilaa qiyaamu saaca ma noolaanayee, yacni intaan ka nooloo ajashaydna laga gaarayo oo aan ka dhimanayo, mar kastoo aad ii timaadaan saasaa xaq iyo cadaalad iyo wixii idinku xukumahaya inta aad noolahay oo nafta igu jirta weeyaan, aanan dhimanin ayuu ka wadaa. Mooye saacaddii weyneedoo qiyaamuhu intay ka dhacaysa masaga ilaa saacadda qiyaamaha masagaa noolaanaya. Xataa taquuma saaca ee xataa taquuma jaa'a mowti, ilamaa geerida ay ka timaado oo aan ka dhinto. Fa in cajastuma, xilka aan idiin dhiibay oo dhaqaalihii ah haddaad ka cajistaan oo aad maareen waydaan, aad mas'uuliyaddii aad ka soo bixi waydaan canhaa wixii aan idiin dhiibay, farudduuha ilay, waad ii soo celinaysaan, waad ii soo celinaysaan. Xilkii aan idiin dhiibay haddaad gudan waydaan oo idinku cuslaato oo idinku adkaato, intuu dembi idinka soo gaari lahaa ama aad dayaci lahaydeen, aniga dib iigu soo celiya, gacantayda ku soo celiya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, wallahu subxaanahu.